Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Faarax, ayaa markii u horeysay ka hadlay macdanta laga helay buuraleyda waqooyi bari ee degmada Ceeri Gaabo ee deegaanada Waqadariya iyo Shidan, taasi oo sababtay in dadkii deegaanadaasi degi jiray ay isku laayaan, islamarkaana shaqaaqo halkaasi ku dhex martay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu isuduwuhu dadkaasi wadadega deegaanadaasi baaqu diray, islamarkaana sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka mas-uul tahay wixii macdana ee deegaankaasi laga helo.
Maadaama anigu ahay isduwihii macaanta iyo tamarta, maalmahan waxaa maqlayseen barnaamij ku saabsan dagaallo iyo meelo la isku haysto macdanta. Marka taana waxaan leenahay dadka deegaanka ah ee wada dhashay inay waxa weeyaan ay ka waantoobaan waxyaabaha dhiigga la daadiyo. Wixii macdan ah cid baa ka mas-uula, wasaarad baa ka mas-uula oo dowlad baa ka mas-uula. Ee adinku waxa weeyaan maadaama wada taaliin, ilaaliya deegaannimadiina iyo derisnimadiina iyo wada dhalashadiina ilaaliya, oo waxyaabaha kale wixii dheefa insha Allahu tacaala wax la filaya dhowaan in lasoo saaro oo waxa weeyaan cid walba uu gaadho. Laakiinse waxa weeyaan intaan waxba weli meeshii iman haddii laisku sii qaqabsado, dee taa waxba lama qabsan maayo.
Geesta kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceeri Gaabo ayaa maanta isaguna dhinaciisa ka hadlay shaqaaqadaasi dhowaan ka dhacday buuraleyda waqooyi ee magaalada Ceeri Gaabo ee deegaanka Waqadariya. Waxaana ugu horreynba xildhibaanku baaq nabadgelyo uu diray dadka deegaankaasi wadadega oo ugu baaqay inay arrimaha dhexdooda yaallaan nabad kusoo dabaalaan. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanku xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay banayso wadadii loo mari lahaa meelahaasi buuraleyda xeebta ay khilaafaadku ka taagan yihiin, taasi oo uu sheegay in wadadii Tabcay halkaasi loo mari lahaa ay jabhadi xidhatay.
Waxaan halkan isu soo taagay maanta inaan ka hadlo oo marka koowaad baaq nabadeed u diro dagaalada ka socda Waqdariya area, oo aan leeyahay dadkaas walaalaha ah ee halkaa isku dilaya, war iska joojiya xabadda. Xabaddu waxay leedahay waxyeelo, waxyeello waxaan ahayn idinma soo sido. Khayraadkii aa guranayseen ee isu kiin keenay, waxa weeye Ilaahay khayraadkaa uu idin siiyey, maadaama nimcadii Ilaahay ku shukriyi weydeenoo xabad ku keenteen, iyana waa idinka suuraysaa. Xabaddaa joojiyaan leeyahay marka koowaad, oo Ilaahay ka baqa oo nabadda xejiya, oo nabad baa geed la harsada ah, nabaddaa ilaaliya, oo sidii nin hore meesha uga faa'iidaysta oo nimcadii nin ku shukrinaqa, dagaal ha keenine. Taasu waa taa. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dowladdii, waan leeyahay dowladda oo ku adkaynaya oo u sheegaya waddadii loo mari lahaa iminka deegaanadaas oo kale. Waxaan arkay dad badan oo leh dowladdii may gaadhin, waxba may qaban, gurmad umay fidin. Maxay gurmad u fidisaa? Jabhad baa haysatay waddadii, gaadhi dowladeed mari kari maayo. Ciidamadii hadday mari lahaayeen waxay ka baqayaan inay isku dhacaan dee jabhadda meesha joogta. Marka inay dowladdu si dhaqsa ah, waa inagu ceebe inay ninkan meesha ku jira ee meesha waddadaa xidhay inay dadkii waddadii u furto oo ay dowladdu xal ka gaadho, ama wuxuun ila iyada waddankii u dowlada ay gacan biro wax kaga qabato oo aan dee dalka dhexdiisii jabhado ka samaysmin. Iminka eriyadaasoo dhani waa kala xidhan tahay. Eriyadii loo mari lahaa halkaas Cirshiide iyo Maydh iyo dhulkaasoo dhan, waddadii Tabca la odhan jiray waa go-an tahay. Waxayna u go-an tahay waxa weeye jabhadda. Waddo labaad baa jirtay oo Madheedh ah oo Xiis marta. Waddadii labaadna duufaanadii berigii dhaweto da-ay baa gooyey oo way go-an tahay. Iyadana dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega wax uga qabato, maadaama dalkii xeeb oo dhani go-an yahay oo dhowr 10,000 oo qof baa go'doon ku jira. Dhinacna jabhadii waddadii goosatay, dhinacna duufaanadii maalintii dhaweto da-ay ee degmada Xiis waxyeelada faraha badan u geystay iyo xeebo oo dhan ay gooyeen waddadii. Dhaawacii iyo meel loo soo mariyo baa la waayey, dawooyinkii meel loo dhakhaatiirtii u martay weyday, waddadii baa go-an. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda, dee waddanka idinkaa u dowladaha, si deg dega wax uga qab.
Wayoonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.